Anigu qariya idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay laga run sheego. Puntland iyo Soomaaliyaba waxaa ka dhacda baryahan dambe in hay'ado sacabka inoo garaacaan beenbeen ah oo ay yidhaahdaan kufsi aan lagu kufsan sheeg, waxaad tidhaahdaa waa lay kufsada, si ama dhaqaalo ama qurbe. Ilaahay baa qurbihii ummaddii Soomaaliyeed jeclaysiiyey, ama qurbe loogu qaado. Waan Ilaahay yaan laga fogaan. Anigu wax jira qariya idinma lihi, laakiin wixii aan jirin inaan la sheegin. Yes, way dhacday dad aan waxba ku dhicin inay yidhahdaan gabadha iyadii baa la kufsaday 7 jira ama 8 jira ama dhowr iyo 10 jira. Markii dowladdu baadhay la waayey oo ay been noqotay, kuwii soo sheegeena maxkamadda la taagay. Min fadlikum, wixii jira sheega, laakiin wixii aan jirin dee ma jiraane. Idinkuna ha ku xidhmina. Ummadda iyo dowladda aad ku nooshihiinna ceeb aanay lahayn yaan laga sheegin. Waxaa kulligeen inoo yaalla sidii loo ciribtiri lahaa hawshan aynu maanta u fadhino oo 16kii maalmood ee soo socdayba, bishii Novembar 25keedii iyo maanta oo December tahay 10, intaasoo maalmood buu soo socday. Ilaahay wixii la soo sheegayey haynagu anfaco. Muxuu ahaa ciribtirkii tacadiyada dhinaca carruurta iyo hooyooyinkana waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono. Shirkan waa sanad leh, sanad walba waa la qabtaa isaga ah. Waxa loo qabanayaana waxa weeye bal sanadkii hore iyo sanadkan meesha xaal marayo. Waxaan wasaaradda kolley ka codsanayaa, dee goob keliya la yskuma iman karo, in la adeegsado media. Waa habka keliya ee lagu fogeyn karo fariin la doonayo in la gudbiyo.